Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegaystayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka Weytiin iyo Warcelin oo ah barnaamij alaaba aan kusoo fadhiisana mid culummada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar, si ay ugu faa'iideeyaan bulshada ku dhaqan guud ahaan caalamka iyo gaar ahaan Soomaaliya. Barnaamijka waxaa marti u ah Sheekh Xasan Cabdulaahi Cabdulle oo ka mid ah culamaa udiinkaas Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar. Sheikha maanta waxa uu ka hadli doonaa fadliga ay leedahay saxuurta oo la soo dedejiyo. Kadib su-aalihii ayaan si toos u gudageli doonaa, insha Allah. Sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa barnaamijkeeni diiniga ahaa, bisha barakeysan ee Ramadaan, axkaamta ku saabsan aan kala hadlaynay walaalaha muslimiinta. Sida hore loo sheegay, darsigeena maanta wuxuu ahaa doonaa fadaa'ilu asuxuur, fadaa'ilu suxuur, suxuurta fadliga ee leedahay iyo islamarkaas axaadiista kusoo aroortay iyo axkaamta iyo ujeedka laga leeyahay ayaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala ayaan kusoo qaadan doonaa, iyo barakada ee leedahay qofkii suxuurta, barakada markaa ku jira oo nabiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ayuu maanta mowduuceena qeybta hore ahaa doonaa. Kadibna su-aalaha asaga ayaa toos insha Allahu ayaan kaga jawaabi doonaa oo naalaga soo weydiiyo mowduucaas dhexdiisa. Axaadiista ku saabsan ee saxuurta, rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo ka hadlaya wuxuu leeyahay: "Tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka." Xadiiskaas waa muttafaqun caleyh. Mowduuceenana xadiiskaas ayuu ku dul wareegi doonaa biidn illaahi albaari. Rasuulku wuxuu leeyahay: "Tasaxaruu", saxuurta oo hala saxuurto, hala soo kaco, "fa ina fi saxuuri", saxuurta waxaa ku jiro, nabiga caleyhi salaatu wasalaam, barakatan, baraka ayaa ku jirta. Wuxuu la jeedaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo amarkan uu bixinaya qof kasta oo khayrka iyo wanaagga u dhuundaloola sunnada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, islamarkaasna aan yesin, islamarkaasna ku dhaqma, kana caado yeeshtay inuu sunnada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam markastaba ku taagnaado. Maxaa yeelay amarkaas Allah bixiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala mar uuna la hadlayo wuxuu leeyahay calaa lisaani nabiyina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, asagoo kusoo dul dejiyey aayado Qur-aan kariima, amarna Ilaahay asagoo bixiyaayo, Alle wuxuu leeyahay: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana." Nabiyulaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaad ku leedihiin mu'miniiney oo rag iyo dumar ah ayuu Rabbi la hadlaa, wuxuu leeyahay uswatun xasana, si wanaagsan ugu dayda, talaabta uu qaadaya macnaha qaada, wuxuu sameynaya sameeya ayuu Alla subxaanahu watacaalana leeyahay. Walidaalika maadaama Ilaahay sidaana yirina, annagan waxaan ku khasbannahay inaan sunnadaas raacno, suubanaa calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa aan raacno, islamarkaasna aan ka dhaqan iyo diin yeelano. Meeshan rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiiskan amar ayuu bixinayaa. Rasuulku wuxuu leeyahay suxuurta, saxuurta ayuu rasuulka leeyahay tasaxaru. Ficilkaasna waa dareemi kartaan, waa ficil ah oo jamac ah ee mufrad aanan ahayn, oo dadka dhammaan muslimiinta saa'imiinta lala jeedo ee markaas soonka ku waajibay berita inay soomaan. Walidaalika rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qof kasta oo beri soomaya ha saxuurto. Saxuurtana cilada oo geliya nabiga ama ahayn ummadda uu leeyahay saxuurta oo amar uu siinayo wax kale ma aha, wuxuu nabiga tilmaamay inay barako leedahay. Saad ogtihiin waa sidaas, barakaad badan ayay leedahay. Anagoo barakaadkeeda iyo faa-iidooyinkeeda insha Allah qodobo dhowr aan kasoo qaado doono, laakiin saxuurta si guud ahaan inay barako leedahay waxaa ka dareemi kartaa qofka muslimka ah markuu gaajo qabto ama shakhsiga bini aadanka markay gaajo qabato iyo oon iyo haraad, dabcan dabeecadiisa way isbedeleysaa. Qofku wuxuu noqonayaa qof aan dabeecadiisa wanaagsanayn, dulqaadkiisa aada u yaraado, sabarkiisana aan la sheeginba. Walidaalika laakiin qofka markuu gaajo hayso ayuu intaa dareemaa, ama haddaynan gaajo haynin qofka noocaase waa nashaadaad iyo firfircooni ayuu leeyahay. Walidaalika taas ayaa waxay keeni kartaa ina suxuurta kaalin weyn ee u leedahay dabeecadda bini aadanka. Walidaalika ayuha alikhwa, qofku wuxuu dareemi karaa.
Markuu maalintii la gaara inuu macnaha baahidii ay ka yaraato, oonkii uu ka yaraado, jirka daalkiisa badan oo macnaha uu islamarkaas uusan dareemin, enerjigiisana aada iyo aada xoog u leeyahay. Laakiin qofka hadduusan suxuuranin intaasoo dhan heli maayo barakadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ugu yaraan oo nabiga tilmaamay caleyhi salaatu wasalaam. Taasaa wax la qaata aanan ahayn inay barako leedahay. Barakadaasna suubanaha tilmaamay caleyhi salaatu wasalaam dhan kastaba ayay nafsada bini aadamka u leedahay ama qofka sooman. Saxuurta marka, ayuha alikhwa, waxa waaye un ma aha inuu qofkii inuu iska badiyo raashin iyo biyo inuu iska badiyo keliya ma aha. Xataa qofka hadduusan wax cunaynin, walow bijurcati maa-in uu yiri suubana caleyhi salaatu wasalaam, hal mar xataa biyo ka boo, laakiin ficilkii saxuurta sameey oo soo kac. Walidaalika marka waxaa la yidhaahdaa hadduu qofka marka soo kaca ee sameeya ama biyo caba ama badarkii cuna, taas marka waxay keeni kartaa inuu qofkaas saxuurtii qeybo ama saxuurtii uu sameeyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam sunnadiisana oo raacay. Keliya ma aha marka qofka un inuu badar cuno keliya ma ahe, xataa biyo hadduu cabo way ku guntataa oo taas waa ku sugnaataa saxuurta. Walidaalika marka dadka muslimiinta ee Ilaahay subxaanahu watacaala waafajiyey bishaan khayrka badan, Ilaahay fursadan siiyey, dad badanaa maanta fursadaan haysanina ciidda hoos maray ee soonkii hore soomay, caafimaadna ku soomay. Alxamdulilah, dadka Ilaahay maanta noloshooda iyo caafimaadkooda Ilaahay soo geersiiyey khayrkan iyo wanaaggan iyo fadliga Ilaahay subxaanahu watacaala ka buuxa bishii oo layska xoreynaya naarta, inay saxuurtaan ayna ku dadaalaan sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Talaab kasta oo rasuulka bishaan sameeyey in aan wada qaadano, aan sameyno. Haddii uun gurigana dhibaayo, xataa biyo in la cabo si loo xasiliyo sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Saxuurtaas taasaa marka goormaa la saxuuran karaa iyo goormaa la saxuuran karin saxuurtaas, ayuha alikhwa? Saxuurtaas waxay ku xasilaysaa saqda dhexa habeenka. Qofka macnaha inuu soo kaco saqda dhex habeenka, uu soo kaco qabla waqti alfajri, salaada fajrka ka horna uu soo kaco oo markaas saxuurto. Saxuurta marka ma ku xasili kartaa qofkii inuu casheeyo oo markuu cishaha soo dukaday taraawiixa oo cuno badarkiisii kadib seexdo? Maya, taas saxuur ma aha, taasi waa casho. Saxuurta marka waxay ku xasishaa muntasif leyli ilaa tuluuci alfajri, habeenka saqdida dhexe oo qofka soo kaco, soo tooso, ama un saqda dhexe ilaa fajarka uu ka dhasho ayay saxuurta ku xasishaa. Walow jamhuurulculamaa ayaga ay leeyihiin waxay ka bilaabataa suxuurta ama waxay waqtigeeda tahay leeyihiin habeenka suduskiisa ee ugu dambeeyo oo min alleyli, habeenka suduska ugu dambeeyo ee saacadda 4ta saac ee ugu dambeyso habeenka ayay suxuurta ku xasishaa, ayay culammada inta badan ayay isku raaceen. Suxuurta marka, ayuha alikhwa, sida saxda ah hore in laga cuno, in gadaal laga cuno, waxaa mustaxab ah in gadaal la dhigo oo laga cuno saxuurta. Walidaalika marka waxaa jira saxaabi arrinkaa tilmaamayo oo Zayd binu Thaabit la yiraahdo. Zayd wuxuu leeyahay: tasaxarnaa maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, waxaan la saxuuranay rasuulkii Ilaahay ayaan la saxuuranay. Kadibna uma qumnaa ila salaati, salaadii ayaan aadnay. Salaadan hadda uu tilmaamayo waa salaadii subaxa. Markaan saxuuranay salaada ayaan aadnay. Wuxuu leeyahay: waqad kaana bayna asaxuuri wasalaati, saxuurta iyo salaadana waa salaada fajarka oo subaxa iyo saxuurta inta u dhexaysa qadarkeedana waxay ahayd qadru 50 aaya, 50 aayadood aqrintooda ee aan dheerdheerayn aanan gaagaabnayn, oo qof markaa qaari'ul qur'aan uu aqriyo qur-aanka aan ku istaagaynin, qur-aanka maxaan ku yidhahdaa aan jijibinaynin, qur-aanka aqrintiisa u fudeedahay. 50 aayadood aan gaagaabnayn ama aan dheerdheerayn ayaa u dhexaysayuu yiri markaa suxuuranay iyo salaada dukashadeeda. Dabcan waa dareemi kartaa qof qaari'ul qur-aan ah aayado gaagaaban aan dheerdheereenna aqriye dhexdhexaad ah, 50 aayadoodna intuu ku aqri karo waa la dareemi karaa. Walidaalika marka taas waxaa ku xasilay inay suxuurta ka agdhowdahay salaada fajarka ay ka agdhowdahay, sida saxaabigan uu tilmaamay. Taas ayaana khayr badan. Xadiiskana dabcan Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saareen. Sida wanaagsan ee qofka mu'minka ah inuu ku saxuurto ama ashyaada oo ku saxuuranayo ama acimada ama raashinka, sida wanaagsan waxaa aada u khayr badan qofka inuu ku saxuurto timir, inuu ku saxuurto, sida xadiiskii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam Ee ka sugnaaday ee marfuuca ahaa oo Abuu Hureyra warinayay. Marka inuu qofka markii hore oo timir ku saxuurto, hadduu heli karin markaas wixii raashin ah ee u fudud markaas uu ku saxuurto, hadduu raashin haysaninna inuu biyahaas iska cabo. Maxaa yeeley wuxuu leeyahay xadiis marfuuc Abuu Hureyra warinayo, nabiga caleyhi salaatu salaam ayaa wuxuu yidhi: "Saxuuru lmu'mini attamr", qofka mu'minka saxuurtiisa waa timir. Waxaana soo saaray Abu Daa-uud ayaa soo saaray xadiiskaas. Raashinka marka, ayuha alikhwa, oo qofka hadduu ku saxuurto falaa ba'sa biha, wax dhibaato ee ma laha. Saxuurtaasna waa tacaam oo ka gaar ah ama raashinka ama waxa uu ku saxuurtay, walow kaana hadduu rabo ahaado biyo, waxa uu ku saxuurtay waxay noqonayaan raashin barako badan oo ka barako badan raashinkii uu ku casheeyey, waxaa ka barako badan raashinkii uu ku saxuurtay. Walidaalika marka taasna waxay ku xasishay xadiiskii rasuulka oo yiri: "Fa ina fi saxuuri baraka", saxuurta barakay leedahay. Taa marka waxaan ka qaadan karnaa raashinkan lagu saxuuranayo inuu ka barako badan yahay, ka kheyr badan yahay raashinkii lagu casheeyey. Taa ayaana waqtigaas ayaa xasiliyey ama ee ku xasishay ee saxuurta axadka muminka usoo kacay. Saxuurta guud ahaan markii halkaa kusoo gabagabeeyo, si guud oga hadalideeda, si gaar insha Allahu barakada ayaan tilmaami doonaa, dhowr qodob aan kasoo qaada doonaa. Ayuha alikhwa, barakada saxuurta ee leedahay kow waxaa ka mid ah qofka muminka ah inuu kheyrka Ilaahay subxaanahu watacaala ama ummadda islaamka inay yihiin dad khayr badan intayba saxuuranayaan. Waxaan ka qaadanaynaa marka ummadda islaamka intayba saxuuranayaan dad khayr badan inay leeyihiin, barakadaas ayaa ku jirta. Maxaa yeele rasuulka caleyhi salaatu wasalaam xadiisu wuxuu leeyahay: "Laa yazaalu nnaasu bikhayrin", dadka inay khayr iyo wanaag ku sugan yihiin kama tagaan, "maa cajaluu alfitra", intayba anfurka dedejinayaan, "wa akharuu asaxuura", saxuurtan intay dibdhigayaan. Ummadeyda, wuxuu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam, weligood khayr ayay ku jiraan, wuri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa inuu horeeyo la dedejiyo fitirka ama anfurka, laakiin saxuurta gadaal la geeya, ee laba kala madax bannaan ay yihiin oo hal meel aan laysku keeni karin, ayadan waa laga qaadanaya. Asxaabta rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayaa sidaa ahaa jiray. Waxay ahaa jireen amarka nabiga ayay qaateen, saxuurta anfurka ayay dedeji jireen, saxuurtana gadaal ayay u dhigi jireen. Xadiiskaasna dabcan Bayhaqi ayaa sanad saxiix kusoo saaray. Nambarka labaad ee barakada saxuurta leedaha waxaa ka mid ah mukhaalafatu ahlulkitaab, in la khilaafo, aan dabeecad ahaan loo raacin iyo dhaqan ahaan aan la raacin nimanka loo yaqaano ahlu kitaabka oo Yahuudda iyo Nasaarada loo yaqaano, in la khilaafo oo diinteennana asalkeeda ee tahay ee sidaa ku salaysan tahay. Nabiga markuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Fadlu maa beyna siyaamina, faslu maa beyna siyaamina", kala saarista u dhaxeeya soomkeena annaga iyo soomka ahlu kitaabka, yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay ku kala soocan yihiin, yiri, akalatu saxar, cunista saxuurta ayay ku kala soocan yihiin. Taas iidan waxa waaye waa fadli kale oo barako kale oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam lagu raacay, isla markaasna khilaafidda oo diinteena ay khilaafsan tahay nimankaas ahlu kitaabka loo yaqaana, liannahu ma saxuurtaan, annaguna inaa taas khayrkaas aan helayno siduu nabiga calayhi salaatu wasalaam u khilaafina aan noqonay kuwii ayagana u khilaafay. Sidoo kale barakada saddexaad waxaa ka mid ah ee leedahay saxuurta, ayuha alikhwa, in qofka mu'minka ah ee mustakfirka Ilaahay dembidhaaf weydiisanayo xilligaas duca Ilaahay subxaana watacaala hadduu ka duceysto, Alla u duceysto barya, Ilaahay inuu ka aqbalayo. Maxaa yeelay saxuurtaaba barako ah, waqtigeedana waa barako, ziyaado kalena way jirtaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala ducadiisa iyo barakadiisa ee markaas ay soo degaysoona Ilaahay aqbalayo. Waa tii xadiiskii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee hore u soo arooray oo Ilaahay subxaana watacaala uu dhahayo: "Yaa dembi galay aan ka cafiyaa, yaa dan leh aan u oofiyaa, yaa markaas quud iyo rabo iyo Rabbi subxaana watacaala aan siiyaa." Ama un ducada oo qof waliba wuxuu ku duceysto arrinkaas ee markaas uu xasilayo. Ducadaas marka waa la helayaa, dadkaas ayaana helayo, waqtigaas ayaana insha Allahu barakadeedana ee tahay iyo khayrkeeda. Nambarka afraad ee saxuurta leedahay ee barakada ka mid ah, ayuha alikhwa, tacaamkaas inuu yahay tacaam barako badan, ama raashinkaas ee lagu saxuuranayo inuu ka barako badan yahay raashinkii hore loo soo cunay ee saxuurta waqtigiisa aan la soo cunin. Maxaa yeelay waatuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam: "Calaykum bi hada asaxuur fa inahu ghidaa almubaarak", wiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiis oo sanadkiisa uu jayid yahay ayuu nabiga oo Nasaa-ina soo saarayo.
Ayuu rasuulku wuxuu leeyahay: war laazima ummadaydii, waxaad laasimtaan saxuurtan laazima. Saxuurta wuxuu yiri nabiga calayhi salaam waa raashin oo Ilaahay barakeeyey oo la barakeeyey. Taa marka maxaan ka heli karnaa oo nambarka afaraadna uu yahay khayrka badan, barakada badan, in uu yahay raashinka raashin baraka badan oo Ilaahay barakeeyey inuu yahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad noogu booriyey inaan laasimno saxuurta noocaas aan laasimno. Nambarka shanaad, ayuha alikhwa, ee saxuurta barakada ee leedahay oo ka mid ah, qofka saa'imka ah ama sooman wuxuu siinayaa barakadaas ama ay siinaysaa awood inuusan daalin, soonka uusan ku dhibtoonin, taasoo qofkii saxuuro waayo oo dabeecadiisa ay xun tahay oo suuxsuuxid iyo dareen aad iyo aad nafsadiisa u daciifta dareemayo inuusan ku dhacaynin, oo barakadan Ilaahay siiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaas oo kaga dhigayo qof aan dareemi karin soonka, islamarkaasna Ilaahay nashaadaad iyo awood siiyey. Sidoo kale suxuurta barakada ee leedahay waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, qofka mu'minka ah inuu, maxaan ku yidhahdaa, waqtiga saxuurta oo kasoo toosayo ama sababayso inuu kasoo kaco hurdada oo kasoo kaco waqtigaas saxuurta, islamarkaa rabbigiisana kaga faa'iideysanayo istikfaartii iyo dembidhaaf weydiintii aayaddaas ama aayadda Ilaahay arrinkaa kaga hadlina ee uu xasilayso wabilasxaari hum yastakfiruun. Dadka mu'miniinta Alle wuxuu yidhi hiraabtii kasoo kacaan ayagoo Ilaahay dembidhaaf weydiisanayo. Qofka saxuurta soo kacay marka waxaa u fudud Alle inuu dembidhaaf weydiisto waqtiguu Ilaahay tilmaamin ee tahay. Islamarka qur-aankii ayuu aqrinayaa, duco ayuu duceysanayaa, rabbigiis ayuu baryayaa. Waxaa laga yaabo dhowr rakaco inuu tukado salaada subax intaan la gaarin ka hor. Walidaalika marka, ayuha alikhwa, nabiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiis sidaas ayuu u amray. Nambarka ugu dambeeya aan kusoo gabagabey doono insha Allahu darsigeyga ee ka mid ah saxuurta barakada ee leedahay waa nambarka toddobaad, taas oo ah inuu qofkaas ee mu'minka ah ee saxuurta usoo kacay inuu salaadii subax jamaaca ku dukado. Maxaa yeelay intuu sunaysanayo ee suxuurta kadib inuu salaadiisa subaxa ah jamaaca ku dukado ee salaadii subax ahayd, wuxuu Nabi Maxamed ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeena ku sheegayo khayrka badnaa inuu heli doono. Oo nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkii jamaaca salaada subaxa ku tukado, yidhi, fa huwa fii dimmati illaah, maganta Allow ku jiraa. Wuxuu kaloo nabiga tilmaamay salawaatullahi wasalaamu calayhi in loo qoraayo xali oo dhan asagoo taagnaa. Khayr fara badan ayaa salaada subaxa lagu sheegaa, walow anaga hadda mowduuceen uusan ahayn. Marka insha Allah tabaaraka watacaala, walaalahaygii islaamka ah, aniga iyo nafsadeyda iyo idinkaba iyo nafsadiina, waxaan insha Allahu tabaaraka watacaala Allah uga baryaa kuwa sunnada Nabi Maxamed qaatay Allah naga dhigo, kuwa suxuurta usoo kaca Allah naga dhigo, kuwa islamarkaas ka faa'iidaystay waqtigaas barakada badan Allah naga dhigo. Hada wabillahi towfiiq, wallahu tacaala aclaa wa aclam.
Aamiin, aamiin. Ilaahna Ilaah ka aqbalo, kuwii kuwaana qaatana Allah inaga dhigo oo saxuurta xilligeeda guto, si ajirkaas faraha badan le aan u helno. Dhegaystayaal, waxaan isla soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka ee aad idinka su-aalo kusoo weydiin jirteen shiiqa. Waxaadna si toos usoo garaaci kartaa hadda wixii ka dambeeya laynka idaacadda 61 23 23, laynka idaacadda 61 23 23 ayaa si toos usoo garaaci kartaan idinka oo su-aashaada si toos usoo weydiin doona shiiqa, ama fariintaada kusoo hagaaji 05 20 86 43, 05 20 86 43 ayaad fariintaada kusoo hagaajin kartaa. Hagaag, halkaad inaga dhegaysanaysaanna waa City FM 89.0 megahertz, online-ka, baraha bulshada iyo barta internetka aan ku leenahay ee cityfmsomali.com ayaad si toos inoogala socotaan. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idiin leenahay duhur wanaagsan. Sheikh, waxaa jirta dad badan oo si ay u saxuurtaan ama xilliga saxuurta ay u gaaraan, badanaa dhalinyaradaba ha u badnaadaane, turub iyo ku gaaro ama baraha bulshada si ay ugu jiraan ku gaaro, markay saxuurtaana salaad subaxeed aan dukan. Dadkaas camal maxaad kula talin lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Taas waa nasiib daro oo waxay ka dhigeen arrintii cagsi ayay u bedeleen. Cagsi waxaa ula jeedaa madaxii oo lugihii loo bedelay. Arrimaha marka wax soconaya ma aha. Haddii lugihii madaxii loo bedelo, waa wax dabeecadda bini aadanka aan lagu kasaynin, waa wax iska dawareeg ah ee aan sax ahayn. Sababta waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala bishaan Ramadaan Ilaahay asaga ayaa noo sameeyey camalkii aan samey lahayn.
Iyo howshii aan qabo lahayn Rabbi subxaana wa tacaala asagaa noo geliyey. Adiga marka haddaad samaysato camal kale oo Ilaahay bishaan aadan gelinin, sida turubta oo kale, sida haddii aad kusoo jeed Facebook oo kale ama baraha bulshada oo kale, taas wax adiga jeebkaaga waa Ilaahay ma gelinin. Ilaahay wuxuu sameeyey in maalintii la soomo, soonka la dareemo, aan inta badan aan la hurdin, Qur-aankii la aqriyo, istikfaarta lala imaado, soonkii qofku uu dareemo, habeenkiina inuu markuu taraawiixa dukada oo hore ka seexda si oo suxuurta ugu soo kacay iyo salaada subax iyo salaatuleyl. Maxaa yeele waa fursadda keliya ee qofka mu'minka soo marto, laga yaabo sanadka kale inuu gaarin oo dhinto. Taa marka waxa waaye wax xasilayo ma aha oo la dhihi maayo qofkaas sunnada Nebi Maxamed oo la imaado la dhihi maayo. Weliba wuxuu sameeyey wax Ilaahay raali ka ahayn ayuu sameeyey, arrintii ayuu madaxa oo lugaha u bedelay. Taas marka waxaan leeyahay walaalahayga muslimiinta, gaar ahaan dhallinyarada, ha ka feejignaadaano, haska joojiyaano arrimaha noocaas ah. Waxaa kaloo jira kuwa kuwaas kasii daran oo maalintii oo dhan jiifo, duhurkii aan tukanaynin, casirkii aan tukanaynin, maqribka laga yaabo gafgaf inay ku dukadaan. Maxaa yeele habeenkii o dhan ay soo jeedaan, maalintii uu qasbaya marka inay hurdaan. Kuwa noocaas ayagana soonkooda ajirlaa waa la yihahdaa, leannahu soonka hadafkii laga lahaa ee nafsada bini aadanka xoogay inay dareento xanuunka ama gaajada iyo oonka inay dareento iyo cibaadada Ilaahay inay dareentaa laga waayey. Taa marka maku xasilaayo soonkoodii xataa kii sharciga ahaa ee laga thawaabsiinayay. Waxaan leeyahay marka walaalahay muslimiinta, Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa camal noo sameeyey bishaan aan samayno, maalintii inaan soonno, habeenka taraawiix aan tukanno, tahajudkii aan tukano, istikfaartii aan la imaano. Yaa baaqiya alkhayri aqbil, waa tii markii habeenka ugu horeysa oo nabiga noo tilmaamay, war khayrka kii doonayo khayrka soo qaabil. Meel kasta oo marka bishaan oo wanaag iyo khayr badan la sameeya ayaa ajir looga helaa. Wax kastoo aan khayrka tilmaamayninna Ilaahay waa ka digay. Ilaahay subxana wa tacala rasuulkiisa xadiiskaasuu ku caddeeyey ina la naadinayo. Dadka noocaas ha ka joogaano naadidii ay ku dhicin Ilaahay subxaana wa tacaala. Wallahu aclam.
Aad aad umahadsantahay sheekh, kheyr Allah kaa siiyo. Hagaag, waxaad soo wici kartaa leenka idaacadda 61 23 23 ayaad soo wici kartaa, ama fariintaada ayaad qaybta commentiska inooga reebi kartaa haddaad inaga daawanaysa baraha bulshada, ama qaybta website-kana commentiska ayaad inooga reebi kartaa fariintaada. Hagaag, sheekh, dardaarankaadii u dambeeyey ku saabsan saxuurta waa soo gabagabeyn lahayn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahayga muslimiinta, dardaarankeyga wuxuu yahay ugu dambeeyo ee mowduucan kan ku saabsan maanta in ay ka faa'iideystaan wakhtiga barakada badan. Ogow, wakhtiyaalada ee barakada badan waa laga faa'iideystaa, sida waqtiyada Ilaahay ku dhaartay oo kale, walleyli waalcasri, meelaha Ilaahay ku dhaartay oo kale aad iyo aada looga faa'iideystaa. Meeshaas waxbaa ku jira, Ilaahay subxaana wa tacaala meesha uu ku dhaartayna caadi ma aha. Sidoo kale meelaha nabiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay baraka leedahay ama in laga faa'iideysto waqtiyaladaasna waa waqtiyo ayagana aad iyo aad muhiim u ah inay laga faa'iideysto oo fursadaas aynan ku dhaafin. Ogow, waxaa soo socda jiif dheer. Qof walba maanta nool waxaa sugaya jiif dheer oo qabri dhex jiifo doono. Xilligaas marka waqtigiisa wuu dhammaaday, dibna loo soo celi maayo. Laa yastaakhiruuna saaca walaa yastaqdimuun. Qofna waqtigiisa ma laga hormariyo, ma laga dibdhigo. Taa marka intayna imaanin ka hor intii la nool yahay, dhimashadana iyada waqti maba lahabo. Waqtigeeda anaga ma ogna, Ilaahay uu waqtiyeysan tahay. Anaga misdhig waqti ma u yeeli karno, maalin hebela dhimana ama sane hebela dhimana ma dhihi karno. Taas waqtigeeda Allah gacantiisa ku jirtaa. Maadaama marka wax anaga ee majhuul aan ka nahay ama ogaal aanan u lahayn ee anagana u xiran tahay nolosheenna ay ku xiran tahay, qofka mu'minka marka waxaa la rabaa inuu ka faa'iideysto waqti kasta ama time kasta uu isdhahayo waqtigan waa ku munaasab, inuu macnaha wahsanin oo hawshaas kaga faa'iideysto. Waqtiyadanna waqtiya caadi ma aha. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xataa quudka la cunayo nabiga calayhi salaam waa mid la barakeeyey, raashinka la cunayo kuwa kale ka duwan. Maxaa dhihi lahayd marka waqtigaas waa kasii qaalisan yahay. Waxaan leeyahay marka meelaha sidaasoo kale qaaliga u ah ha laga faa'iideysto. Nafsadan way tegaysaa, maalin baa jiri doonta oo qofka adduunyada laga qaadi doono oo qofka asaga awood u lahayn inuu socdo ama iska qaado. Marka waxaan rabaa walaalahayga iyo nafsadeydaba aan ku boorinaya inaan ka faa'iideysano jamiica alawqaat almubaarakaat, waqtiyada oo dhan ee la barakeeyey iyo waqtiyada Alla subxaana wa tacaala sida gaarka u sheegay, in macnaha qofka muhiimad gaar oo siiyo, kaga dugnaado waqtigan iyo waqtigii kale, dareenkiisana uu taagnaado. Hada wallahu aclam.
Hagaag, 89.0 megahertz online-ka, baraha bulshada iyo barta internetka aan ku leenahay ee cityfmsomali.com ayaa si toos inagula socoteen. Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijka Barnaamijkii weydiin iyo warcelin oo uu igala qayb galayay Sheekh Xasan Cabdulaahi Cabdulle, Mahdi Muuse uuna farsameynayay, halka Raage Xasan Cumar uu halkan idinkala socodsiinayay, ayaan intaas kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo beri insha Allah, nabadgelyo.